La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariiro Barwaaqo idin dhahaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Musqusha banaankaan ka taaganahay, gudaha haddaan galo waa shaqo, ma fahmino. Soo banaankaan ka taaganahay, roogagiyaan laundryga geliyo oo aan dhaqoya oo daahaas u ekahay. So marka waxaan sameynaa kaasna temporary ahaan oo meeshaas igu sii oolaana, because markii lagu fadhiisto biya laysaga dhaqa, xoogaa fanfaniina dhulka gaarayo. Dhulkeenan dhulka la qoya ma ahan, waa iska dry. Anyway, waan bilaabaa qaanadan. Ujeedaa, koo, labo, saddex, way ka badan tahay laakiin I don't know. Anyway, qaanadaan furaynaa, first aan ka bilaabaa tan anoona nadiifinin. Mujeeda, albaabkan agtiisay ku taalaaye. Tan anoona nadiifinin wax kale aan horta qabanayo ma jirto. Marka waxaan u baahanahay meeshaan markaan galo ma hadlayo, ila fiiriya bal cafashka meesha dhex yaalo iyo sidaan wax u nadiifinaya, ila fiirsada insha Allah biidn Allah. Let's go, guys. Videoga waan boobsiinayaa si uu short iigu noqdo. Qaanadaha waa uuba ka badan yahaba, waa afar qaanadood. Marka alaabadii waxa waaye, waxaan waa la isticmaalaa, waa la iskaga tuuraa, mid kalea lasoo gadaa, waa la isaga tuuraa. Maxaa la dhahay, bishii hal maraan sameeyaa oo aan nadiifiyaa, ama labadii bil hal mar ayaan habeeyaa, because wixii markii la isticmaalo igageli igageliyaa la dhahaa, looma abdayaa. Marka hadda maadaama Ramadaanna uu imaaday, musqushii inaan deep clean aan ku sameeyo, wixiina organize aan ka dhigo. Kanaan ku nadiifino oo jeermiska 90% iyo maaragtay 9.99 dilaayo. Marka wixii jeermis oo dhan ayuu dilaa. Xaanshida way qoyan tahay, gacmahana gloves ayaan soo gashtay. Marka aniga waxyaabaha qaarkood inta badan lagu sameeyo guryaha lagu nadiifiyo ma isticmaali kari. Waxaanu isticmaali karin waxaa waaye allergy aan qabaa. Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dawooyinka meesha looga isticmaalayo, bathtubka, meesha sinkiga oo wejiga lagu dhaqdo, maxaa la toiletka lagu fadhiisto, waxaa intaasoo dhan maaragtay waxaa laga yaabaa inaan u isticmaalo shaambada oo weelka lagu xalo ama shaambada oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ama oomada dharka lagu dhaqdo. Saa idiin sheegay, halkii qaanad markaa nadiifiyaba horay ayaan maaragtay ka organize gareynaa. Saabuumaha, saabuunna waa saabuun ta madowga, waa tii ragga ay ku qubaysanaysay, ragga ay ku qubaysanayeen. Midka hadda aan wado oo cadkaana oo ku qoran oranjiga iyo ku sawiran yahayna waa kii dumarka. Kan marka waa anaa jecel oo maaragtay sensitive ayaan leeyahay, saabuun oo chemicalka aan ka badnayn waaye. Marka shaambooyinkii oo gacanta, kii maarata tinta, kii jirka ayaan meesha dhigtay. Alaabadii aan ha habaysanaya. Sheeshay ma idinkugu sheegi kari everything on aan aniga lifekeyga aan u isticmaalo, kii kilkilaha la marinayay, everything oo aniga lifekeyga aan u isticmaalo ayaan maaragtay aan waxeynayaa. Geedihii lugaha aan maaragtay ku nadiifsanayay, adiga everything, micnaha everything oo lifekeyga. Qaanadahan na waan nadiifina oo maaragtay iyagana waan hagaajinaa. Waxaana idiin tusinaa, I think qaanadihii badnaay hal xabaan idinka tusiyey, qaanad kuwaana hal xabaan idinka tusinaa, inta kalena kaamiradoo dansan ayaan sameynaa si uu videogu noogu yaraado. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, warqadii ayaan ku tirtiroyaa qaanadaha dushooda si jeermiskana uu u dilo. Marka waxaan dhanna waan iska habeynaa insha Allah. Waa idinka aamusa, videoga fiirsada insha Allah biidn Allah.
Miraayadan gadaasheeda waa miraayad yar oo musqusha ku taalo. Waxay ugu talagaleen gaalada oo sameynayo dawooyinka in la gashto. Aniga dawooyin ma geli kari musqul. Musqul anaga waxba ma gashano, wax la cuno musqul ma gashano, sax? Marka alaabadaas ayaan gashtay markaan nadiifiyey. Qaanadahan kalena insha Allahu iyagana waan dhamaystiraa. Markaan dhamaystira aan isku soo noqonin haddii Allah subxana watacaala qadaro. Maasha Allah, sidaad ujeedaan sidaas ayaan u habaystay sida markaas aniga aan jeclahay. Saliidaha dhinac dhinac, maaragtay, shaambooyinka, geedka kilkilaha, qadareenkii, wejigii, lugihii, wixii lagu nadiifinayay. Kor waxaa waaye cafash cafashkii oo maaragtay kore. Qaanadaas ugu koreyso waa laba qaanadood, qaanada hoose oo weyntaana waa saddex qaanadood. Meeshan waa carfintii, candlekii, shumac saa u taqaanid adiga, carfin iyo waxaa lagu carfiyo iyo geedaha lagu sameeyo iyo nooc alla nooc yahay, hadduu saliid yahay, haddii maaragtay shumac uu yahay, hadduu cuud uu yahay, hadduu flower uu yahay. Waa kaas ahaa dhinacaas waay. Dhinacan alaabada DIY-ga iyo aanse sameysto oo markaas aanan isticmaalaynin iyo meeshaan iigu jira oo hore aan u isticmaalay, special baaquligan yarka aadan u jeclahay. Musqusha inteeda kalaa nadiifinayna. Waxaa maanta musqusha noo nadiifinayo oo lagu shaqeynayo oo maaragtay marqiisa la cabayo Cabdulaahi aaldhaha. Saaxiib, aniga waa shaqeyna, adigana waa jiife miya? No, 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 shaqeyso. Maanta musqusha asiga ayaa ka shaqeynayo. Daaha furfur, kaamirada wuu dansaday, asigaa musqushi nadiifiyey. Dhagdhagsi waxaan dhan aa ujeedaan asigaa nadiifiyey. Ilmaha isxaan looma sameeyo, wax hawsha si u bartaan beritoola. Haddaad xanuunsatid, haddaad geeriyootid, ee isku filnaadaan. Hawshaada qabso ayaa la yidhaahdaa. Hawsha way qabanayaan guriga, hawsha waa inay wax ka qabtaan. Haddii hawsha guriga ay wax ka qabanaynin, qaar bayay jeclaan, laakiin at least waxa sameeyaan. So marka Cabdulaahi yaa noo wixin oo ujeediin, aniga kaamiradan u hayaa, wixiina u qaqabano, wuxuu ka sugaayana sidaan samey ayaan leeyahay. Hadal badan ahaanma buuxiye, Cabdulaahi idinkaga dhexbaxaa, laakiin sharaxaadda inta dambe anigaa qaar sameyn doona haddii ala yidhaahdo. Waa isku nanafinaynaa hawsha ilmaha laguma wada fiirsado, lagamana wada qabto, waa laisla share gareeyaa meeshaan America. Halkaas waxbaan ku dhejinaa. There you go. Musqusha banaankan ka joogaa, markaasaha dan inaan saaro. Waan ogahay waxaa la yaabaysaa greygan iyo silverka iyo goldka, whiteka iyo gold. Xaggana daaha oo musqusha saad arkaysaan waxaa waaye waa gold, no, waa silver iyo white. Alaabtan DIY anigaa sameeyey, maadaama guriga cadaan iyo aan ka dhigayo iyo dahabi iyo Purple. Soo marka anigaa sameeyey flowerkan, anaa sameeyey, ku dhedhejiyey. Maxaa la dhahayay, kan rumayga, kan shaambada, kan saabuunta, anigaa cadaankaas marbleka ka dhigay. Shaambada gacanta lagu dhaqanayo ayaan ku shubanaya. Marka waan joojinaa hadalka badan, ila fiirsada habkan wax u sharaxaya, insha Allah, biidn Allah. Okay, shukumaanka colorkaas purpleka, meeshaas flowerkaas purpleka ayaan uga ekeysiiyey. Kuwa yaryariisoo cadaana jiro, cadaankan kaga ekeysiiyey. Suxuunta aniga aan darbiga u sameeyena waa kaasaha, waa oo isku jiraan. Hadda maxaa la dhahaye, shukumaankan gacmaha waxa waaye waa grey. Greyga wuxuu shabahaa alaabtan iyo bacda showerka ayuu shabahaa. Cadaanka uu yahayna bacda showerka ayuu shabahaa. Waa kanaha albaabka laga gelayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad ujeedaan rose purple oo maaragtay, maxaa la dhahayay, roogaan ah. Okay, reasonkan oga dhigay waxay tahay, musqusha markaan galo ma rabi inaan hadlo ama hadal aan dul saaro. So marka hadeertana idin sheegaa reasonkan u choose garaystay colorada kala duwan. Okay, waan idin sheegay, at least five colors ayaan ka dhigayaa musqushayda. Roogii waxaan isku ekeysiiyey flowerkan, because flowerkan markaan sameynayay, saad ujeedaan, iyo rooggan wuu isleeyahay. Markaan sameynayay colorkaasaan jeclaystay in flowerkaas aan dhexda ka geliyo. Flowerka dhowdi markaan meesha tago ayaan si fiican idiin tusinaa oo aan aada idiin tusinaa, ma fahantay? Saa u fahantaan. So marka flowerkaas dul saaran geedka shaambada, ka rumayga iyo kan saabuunta iyo maaragtay miraayadan meesha ku dhegan iyo midda maaragtay halkaas ka muuqato, miraayadaas gudaheeda ka muuqato, intaba maxaa la dhahaa, ii sheeg, iyo also maxaa la dhahaa, ii sheeg, shukumaanada waxaan isugu ekeysiiyey waxay tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, markii hore oo aan sameynayay ayaan waxaan la jeclaystay colorkaas. Aan la jeclaystay daaha oo musqusha waan waayey mid oo maaragtay marblekiisa kan soo galayo ama gold ah. Marka waxaan helay silver ayaan soo helay, waan waayey. Marka silverkayga wuxuu shaabaha oo waa daaha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bathtubka. Silverka wuxuu matalaa kan silvera ku jiro meeshan oo carfinta ii saaran. Kaas waa dhalo, wuu u egyahay. Meeshaan makeup-yada yararka ii saaran yahay, silver ayaa ku jiro, way isku ekaanayaan. Marka cadaankiina, honestly, alaabta waa cadaan. Maxay ahayd, ii sheeg, shukumaanadaas dariishada miraayadan ka muuqato, laakiin waa idin tusinahe, waa cadaan. Kan derbiga ku dhegan waa cadaan, kaas waa cadaan, daaha waa cadaan. So marka saasaan waxaan oga dhigay colorada oo musqushayda silver, purple, maxay ahayd, ii sheeg, gold and what else aan hilmaamayo, waa dahab iyo cadaan. Waa isla galaynaa, maxaa la dhahay, musqusha wax yaraan ku sameynaa oo ah, maxay ahayd, ii sheeg, touraan ku sameynaa saad u aragtaan. Let's go, guys. Ma hadlayay markaan gudaha galo, hadalkayga waan dhamaystay.
Meeshaas waa grey, purple ah, waa afar color, waa grey, purple, dahabi iyo whitekaas. Oh, anoo meelaha wareegayo ayaa waxaan arkay barafuun. Alla, aniga iyo barafuun maxaana la kala siiyaa? Meeshaas oo purple-ka ah ayaan shukumaanka ku waxeynaa. Meesha cadka ma lagu waxeynayo, waayo barafuunka colorkiisa ayaa kasoo baxayo. Roogaas korkiisa ku buufinaa. Waxaan rooga ugu buufinaa waxay tahay, adiga musqusha ilaa maarata isbuuc camal wuu kasoo carfaa, barafuunkii isbebedela. Marka roogaga korkooda iyo maxaa la dhahaa iyo shukumaanada ayaan ku waxeeyaa, ma fahmino? Marka sidaas ula socdo, musqusha dhan waxay noqonaysaa caraf. Waxaa jirto meeshaas oo bareeska ahna, miraayadda dhinaceedana geed oo carfisa inay maaragtay iigu xirantahay. Marka udgoonka markuu isku tagtago aad buu u caraf badnaana, oo caraf nooc kale ah ayaa kasoo baxaysa meeshaas. Waxaan u malaynaa caraftiisaa kankamayso. Gudaha waan idin tusiyey. Waxaa jirto saxankaas maraan aan gacanta ku tilmaamayo afar color aan ku dhahayo: waa purple, waa dahabi, waa cadaan, waa grey. Waa afarta color uu musqusheeda ka kooban yahay. Waa purplekii oo meel kasta galayo, waa cadaankii oo meel kasta galayo, waa greygii oo meel kasta galayo, waa dahabiga meel kasta galayo. Marka waxaan idin leeyahay dee, haddaada subscribe aada ka mid ahayn, please subscribe ku samee oo notification belltiga taabo, si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa aniga Baryar Barwaaqo idin dhahaysa, intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah oo Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan iyo Ramadaano badanba kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaara kuna dhamaystaa Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo. Allahuma aamiin. Fi amaanillah, allahuma cag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.